Iyadoo ay maanta ku astaysneyd 8-da Maaraj oo maalinta caalamiga ee haweenka, ayaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ay si wada jira u guddoonsiiyeen maamulka cisbitaalka ee Maandheeye dharya lacag gaadhaysa $1000, taasoo ay haweenku ugu soo samafaleen dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka Maandheeye ee Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa sheegay inuu mahad celinayo Amaal Xaaji Miisaan oo deeqdani soo gaadhsiisay, isagoona sheegay in dadkani dhimirka ka xanuunsanaya ay qayb ka yihiin bulshada Somaliland, Ilaahayna uga baryay inuu xuskooda u soo celiyo. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Amaal Xaaji Miisaan ayaa iyaduna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta ay tahay 8-dii Maaraj oo la samayn jiray xaflado iyo munaasibado, ay u bedeleen inay taakuleeyaan oo caawiyaan dadka dhibaataysan ee ka jiraan maskaxda. Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayor ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo qaar ka tirsan ururka haweenka ee Now ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlayay iyaguna wax lagu farxa ku tilmaamay in maanta oo la qaban jiray munaasabada islamarkaana ay ku bixi jireen lacago kala duwani, ay haweenku u bedeleen una garteen in la caawiyo dadka dhibaataysan, gaar ahaana kuwa ka jiran maskaxda, iyagoona soo dhoweeyey deeqdan ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka Maandheeye ee Burco.